Doono warnihi waa dambaabnay. Marka walaal, hadalkaaga meel dheer uu iga yaallaa, waa arki doontaa insha Allah mardhow mardhow filo. hadduu Ilaahay yiraahdo yaa.
Aad iyo aad. Anigu intaasaan kaa codsan. Waxaa kuu soo haray sheekadii DNA-ga.
Inaan ka hadla ma rabi, inaadeer, inaan ka hadla ma rabi. Iga
Ha, 500,000 oo doolar hadday timaado xitaa ha bixin 500,000.
Inaadeer, Waa waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Horta waa yar tahay. Boqol waa yar tahay.
Inaadeer, waxaas inaan ka hadla ma rabi.
Laanu maada $500,000 hadday timaado xitaa halkaa la maradhi, believe me.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kuu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelkiina subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo kasoo baxay ninkii ahaa AJ Family. Sidoo kale hooyadan Faadumo xaaladii intee u dambeysay ayaan ooga hadli rabaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya, asxaabtan la wadaag. Ninkii horta AJ Family ahaa ama Xasan Fari saa u taqaanaba, waxaad ogeyd ayadoo hooyo Soomaali ay sheegatay, calaamadihii ay sheegatayna laga helay, meesha ku lumay iyo siduu qaabku yahay, wixii dhan caddaymo sax ah oo lagu qanci karo ummadda Soomaaliyeed ay soo bandhigtay, ummadda Soomaaliyeed ay ku qanceen oo la yidhi AJ Family hooyadan waaye, new raac. AJ Family asna in badan uu ka dhag adeegay. Dadaal badan kadib Soomaalidii way la hadashay, dad badan baa la hadlay, dad badan baa la taliyey. AJ Family wuxuu go-aan qaatay marka inuu DNA siiyo hooyada Soomaaliya ama DNA da laga soo qaado, asna DNA uu qaado oo labadu lasu keeno. Kadib ummad Soomaaliyeed ayagoo goojooba ay qancaan. Intee u dambeysay marka DNA? Intee u dambeysay? Waxaad ogeyd AJ Family inuu DNA ogolaaday, laakiin shuruud ku xiray. Shuruuddu ku xirayna ay ahayd inuu dhahay haddii aniga hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda aan noqdo, dadka aan la joogo ama familka aan la joogo waxay qaadanayaan, waxaa la siin doonaa hooyada Soomaaliyeed $100,000. $100,000 ayaa la siin doonaa. Sidoo kale wuxuu yidhi hadday yeelan weysana familkayga waa inay waxaa la siinayaa, waa inay helaan ama la siiyo $100,000. Adi shuruud wuxuu ka dhigay labada dhanbu inay qaataan boqol boqol kun oo dollar inay helaan. Hadday hooyo guulaysato uu wiilkeedii noqdo, inuu $100,000 sii maamadii oo asna uu raaco. Haddii ay noqon weyso oo famil kale ay yeeshaana, in AJ Family uu asna markaas familka uu la joogo ama uu sheegtay in la siiyo $100,000. Horta meeshaas markuu AJ Family kaga hadlay, ummadda Soomaaliya tuhun weyn ayaa ku dhashay. Waxyaalo badan oo ummadda ay male ugu jiray ama xaab ka saarnaana meeshaas way u iftiintay. Haddii ay yeelato nin hooyadiis aabihiis meel ku og oo dadkiisa meel u joogo, walaalihiis joogaan, hooyadiis aabihiis joogaan, hadday yeelato $100,000 lisiin lama dhihi lahaa AJ Family. Marka meeshaas dadka Soomaaliyeed ama dadka aqliga leh waxay kala baxeen in hooyada Soomaaliyeed ay dhashay, hooyadiisna ay tahay maamadan Soomaaliyeed oo raadinayso hooyo Faadimo oo fartiisa u haysato, inay hooyadiis sida saxda taasta ama amaas tahay ayaa laisku raacay. Maxaa yeelay adi adoo hooyada aabbaa meel ku og, walaalaha og, adeerka og, ayeyda, wax kasta og, ma dhihi lahayd haddii ay yeelato? Haddii ay yeelataa waxay noqotay point marka lagala baxay waxyaalo badan oo dadka fahanka dheer ay kala baxaan AJ Family dadka uu la joogo inay yihiin dad qaraabo Soomaaliyeed inay yihiin oo walaalihiisa, laakiin aan waxba isku gelin. Ay inta Sooma dadka inta badan intaas ay ka faham. Meeshaas ayaa waxaa laga qaatay AJ Family inuu isqarinayo, laakiin hooyadiis ay tahay hooyada Faadumo oo fartagoon oo ku nool maamulka Koonfur Galbeed. Ilaahay qalbigeeda ha u qaboojiye. AJ Family marka meeshaas ayuu istaagay oo ah in asna $100,000 la siiyo hadday is yeelan waayaan, hadduu yeeshana maamad $100,000 la siiyo. Meeshaas ay xaalada taagna. Ummadda Soomaaliya marka waxay lahaayeen AJ Family goormuu soo bixi doonaa, goormuu DNA qaadi doonaa, goormuu wax kasta samayn doonaa, goormuu hooyadan Soomaaliyeed oo social media ka oynayso uu qancin doonaa? Wixii dhan waa iskala soo tegey. Codkan hadda kuu soo daayey waad maqlaysaa kolley, saad u fahmay, saad u fahamtaba adiga kolley Soomaali waad taqaanaa, waad fahmaysaa. DNA waxyaala lasku soo ballan ayaa lasku soo qaadqaaday. Ila AJ Family dadka shuruuday ka sugaayeen DNA, maadaama uu sheegay, dadku way wada sugayeen. Waxaa gabadha liveka la saaran daad maqlayseen, waxay dhahday haddii xataa adi $100,000 ka hadlaysaaye, haddii $500,000 uu sii hataa DNA la yidhaaho ha yeelin bay dhahday. Maxay saa u leedahay? Oo ayada waxaa laga yaabaa inay ciyaal dhashay, inay maa hooyo taa laga yaabaa, ciyaal baa u joogo. Waxa maanta dhibaysan oo social media ku oynayo ama social media ilinteeda cashan laasan ilaa 30 sano saa u wareegayo oo xanuunsan oo cudurro hataa aan daawada la garan karin ku dhac, cunugeed maqan yahay, waa hooyo Soomaaliyeed oo ayada lamid ah. Xanuunka kolley hooyada haysto, ruuxii hooyale ama culeys soo maran baa dareemi karo. Aminkay dhihi lahayd AJ Family hooyada Soomaaliyeed qanci say rabta kugu qaatay una saxan lahayd ayaa waxay leedahay wax saa u hadlayo waa gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed nabi mahayo. Codkeeda waad maqlaysaan. Waxay leedahay adiga $100,000 oo waxaasa ka hadlaysaaye, haddii $500,000 xitaa lagu siiyo waxba DNA ha yeelin. Meeshaas maxaa kaaga cad marka? Dadka marka Soomaalida Inay isku fiicneen oo dadka dad fiican ay ku jiraan, dad xun ay ku jiraan ayay ka turjumaysaa. Hooyada Soomaaliyeed ayada hadday maanta cunug ka maqan uu ka ahaan lahaa, ruux cunug ka maqan ayad ahaan lahayd, may seexan lahayn, mayna gami lahayn. Hooyo Soomaaliyeed kale ayaa seexanin, waxna cunin, xitaa jiifna lahayn, joogna diidan. Maxay sababtana maxay tahay? Adoo 30 sano wiilkaada kaa maqnaa, maanta markaad faraxday oo wiilkaad aragtay, oo wiilka aad aragtay aad tiri, "Allaylaha, maanta waan ka baxay ciilkii aan ku jiray iyo mugdii aan ku jiray iyo naxdintii aan ku jiray waan ka baxaa," dhahday, uu ku diiday, xanuun kale ay kugu sii noqonaysaa. Haddana ogow, dad kale oo social media ka buuxo oo ka hadlayo oo haddana wiilkaadi kugu sii dirayo, DNA ha yeelin, saan ha yeelin le, markaad sii aragto waxaa kugu sii kordhayo xanuun sii darnaa kugu soo kordhayo. Codkaas marka hadda gabadhaas ay laa DNA ha yeelin, haddii $500,000 hataa maamadii cunuga ka maqnaa oo masaakiinta hadday daawato oo weliba tilmaamihii ay sheegtay AJ Farey lagu arkay ay sheegto, ay aragto codkaas, maamadaas marka waxay dareemaysaa waxaan caadi hayn iyo xanuuno kale iyo qalbijab ay dareemaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka ummad Soomaali in la isgarab istaago. Hooyada Soomaaliyeed ama AJ family aysan dhalin ama ha dhasho, laakiin waxaa muhiim ah haddiiba ruux masaakiin ah oo hooyada camal ah, masaakiin waxaan ka wadaa maaha masaakiin masaakiin anaka dhan baa masaakiim ah, laakiin hooyo oo adiga kusoo dhashay camal hadday ku sheegato, ilinteeda aysan istaagaynin, hari habeen ku raadinayso, hadday ku sheegato, "Hooyoy, wiilkeygiyaa taa waa kaa shakisna saanay ta," hadday ku dhahdo, iska qana. Adduunkan wax walbo, wax walbo, wax walbo easy laga dhigay. DNA ayaa jirto. Haddii hataa ay ku wareerto, ay farta haddaad ka go-an tahay, hataa ay far kale adna balaayo kale kaa soo goysay oo sida adiga sheegaysa kaaga soo goyn, oo sida AJ asaga wuxuu yidhi qarax waxaas iga gooyey shala, hataa muuqaal ogaada galabta aan isagoo arkayseen. Si kastoo hataba DNA ku qanci kartaa. Hadday DNA gas ka sii wax weyn ma ahan. Haddii hataa culeys uu kuu keen DNA oo qarash uu kuu bato, ummadda Soomaali dhan baa ku garab taagan. Laakiin waxaa dhibaato ah adoo waalid ah, ciyaal haysto, adiga waxaadan dareem, waxaad adiga in lagugu sameeyo aadan jeclaan lahayn, haddaad hooyo Soomaaliyeed ku samayso, adna berri way ku sugaysaa. Hadda hooyadan maanta haddii DNA la siin ay heli lahayd ama ay wiilka noqon lahaa, far inta adduunka u dhiman farxaday ku noolaan lahayd. 30 sano ayay waxay kusoo dhammaysatay murugay kusoo dhammaysatay, oo ah murugadaas oo ah waxay cunto maysan waayin, biil maysan waayin, meelay seexata maysan waayin, famil ladanay ka dhalata maamada. Laakiin waxa dhibaatadan u keenaya waxay tahay wiilkaadii oo kaa maqan oodna tuhmayso inuu nool yahay. Haddana 30 sane waxaa ka 30 sano marka ma wada ahan, 30-ka sano markay ahayd, ruuxa ruux ka dhintaba Ilaahay ayuu ugu xamdiyaa oo wuu samraa. 30-kaa sane wareer iyo waxay isaga jirtay aba wiilkaadii mar isagoo nool ma heli doontaa. Dadka waa isog yihiin. Adiga haddaad Baydhabo ka timid, haddaad Muqdisho ka timid, haddaad Garow ama Hargeysa ka timid, ummaddii kula soo meeshaas kaala imaatay ayaa meel kasta joogto. Nairobi haddaad joogi, dadka kula joogi jirtaa joogto. Hooyadan waxaa maqaale u ah in loo sheegi jiray wiilkeedu inuu nool yahay, Maraykan ku nool yahay, uu Nairobi ka tegey. Waxaas dhan way la socota, ilaan Soomaaliga iskuma mogano, hal familaan nahay. Luqadaha markii luqad cidba luqad bay ku hadashaa idi kala degaan, laakiin Soomaalida lagu sheegayo waa wiil aftigiis iyo waa wiil adeerkiis, meelna uma kala baxan, waa wiil habartiis. Adiga waxaa laga hooyada inay Hargeysa kasoo jeedo, aabbaha uu Garow kasoo jeedo, habarta ay Baydhabo kasoo jeedo, Muqdisho adeerka uu kasoo jeedo. Markan dadkan war iskuma sii galo. Hooyadan markaas waa loo sheegi jiray wiilkeed inuu ku nool yahay Maraykan, inuu ku nool yahay oo saas arrimahaas meesha ku nool deegaanku waa loo sheegay, way ogeed. Marka dad badan u sheegi jiray. Kadib haddana waxay sii xaqiijisatay markay aragtay wiilkeedii oo social media ku jiro. Ilaan waalidka cunugiisa ma garan. Ku darso, hooyada cunugeeda weligeed kama lumay. Isagoo markii ninkan hadda isagoo saqiira kama lumin, 9 jir isagoo ah oo nidaamkiisa, wejigiisa, wax kasta ay garanayso iyo qaabka u jeysan ay garanayso ayuu ka lumay. Ma ahan cunug mujuq ah oo dhabta lagu hayo, wax maaha wax ka lumay. Isagoo nin weyn ah ordayo ayuu ka lumay. Saas ayaa marka waxay keentay maanta inay si sax u aqoonsato, tilmaamihiisna ay la socoto, Xasan Fareya la ree ay meel kasta ay ku leedahay. Sidoo kale dadkii la joogi jiray oo la joogi jiray magaalada Nairobina dad reer Koonfur Galbeed ahayn, oo rag fara badan oo reer Koonfur Galbeeda la joogi jiray oo meel kasta hadda adduunka daafeed kuwala jooga. Hadda markii la qabsaday, reer Koonfur Galbeed dhana soo hadlayo oo le wiilkaas Abshir la dhihi jiray, taarka hebel ka shaqayn jiray. Cid kasta way taqaanaa adduunka. Marka haddaad meel kasta istagto ama aad isqariso, waa un lagu soo qabanaya. War si kastoo ato, daawadayaal, muuqaalka sii share gare, meel fan gaarsii, channelkana rukumo, subscribe-tan haga iloowin. Ninkaasna waxa aan ugu soo ducayn hooyiis in Ilahay dib ugu soo celiyo, hooyada Soomaali qalbigeeda u qaboojiyo. Waadna mahadsantihiin.